Subax wanaagsan daawadayaal. Haddii uu Ruushku bilaabo duulaankiisii uu ku qaadaya dalka Ukraine, waxa uu furan inuu kasoo weeraro jihooyin badan sida koonfurta iyo waqooyiga iyo labada jamhuuriyadood oo hadda aqoonsaday, kuwaasoo weli in Ruushku uu dhinaca koonfurta weerarkiisa sii wadi doono isagoo duulaamo ka qaadaya Crimea kuna aadan magaalada Odessa oo halkaasoo Ruush degan yihiin ilaa uu ka gaaro deegaanka la yidhaahdo Transnistria oo ka tirsan dalka Moldova iyaguna goonigoosad ah. Taas waxay u diideysaa Ukraine gebi ahaanba badda madow. Madaxweynaha Ruushku waa mid u muuqda hadda inuu guuleystay. Waxaa socda weli cunaqabateynihii kala duwanaa ee la saarayay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu sheegay inuu ka joojiyay dalka Ruushka dhammaanba la ganacsiga reer galbeedka. Baarlamaanka dalka Ruushka waxa uu meel mariyey isaguna in ciidamadooda loo qaadi karo dalka meel ka baxsan, taasoo ka dhigan inuu bilaabi karo madaxweyne Putin duulaankii dalka Ukraine. Xogayaha Qaramada Midoobay qudhiisu waxa uu welwelgeliyey ciidamadan u diriyay Ukraine oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo nabad ilaalin ah, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku filan tahay wixii nabad ilaalin ah. Ra-iisul wasaaraha Jarmalkuna waxa uu sheegay inuu xiray tuubadii labaad oo ugu weyneyd oo gaaska kasoo qaadi jirta dalka Ruushka, taasoo uu ku sababeeyey Ruushku inaanu u qiildeeyin waxa uu ka sameeyey bariga Ukraine.